Maxaa u timi halkan maanta? Maxaa u timi maanta halkan?
Somaliland sare u qaadno codkeeda.
Ya.
Somaliland sare u qaadno codkeeda.
Yaad weydiisanaysaa?
Yaa weydiisanaysa waxay? Yaad weydiisan af Soomaali baa. Dadka powerska adduunka. Powerska adduunka.
Powerku waa kee? Xaggee taagan tahay hadda?
Westminster, waxaan taagay Downing Street.
Downing Street. Si fiican waraysi u bixi, si fiican u bixi waraysi.
Downing Street baan taagnay.
Downing Street. Marka jaaliyadda Somaliland maxay u mudaaharaadaysaa maanta?
Waxay u mudaharaadaysaa inay muujiso madax banaaninteeda.
Madax banaanida Somaliland ayaad u taagantihiin? Ha, nin dhalinyaro oo kale ayaa xagga taagan. Iga warran walaal, ka warran mudaharaadka.
Mudaharaadku aad buu u wanaagsan yahay walaal, waad aragtaa. Dadku weli way soo socdaan. Intani waa intii ugu soo horreysay ee ay full dayga qaadatay. Dadku badankooda half day bay qaateen, si aad u ogtahay walaal. Laakiin waad aragtaa dareenka dadka, waad aragtaa, aad buu u kacsan yahay. Anigu qudhaydana dareenkay wallaahi ma tirin kartid wallaahi.
Happy.
Aad aad iyo aad buu u kacsan yahay. Kaaga ka warran.
Aad buu sarreeyaa. Waad arkaysaan halkan waxaa ku mudaharaadaya jaaliyadda Somaliland ayaa ku mudaharaadaysa oo weydiisanaysa dowladda Ingiriiska in aqoonsi ay helaan ayay weydiisanayaan. Marka xaggan ay taagan yihiin. Marka waxaad ogaataan, waad aragtaan xaggan ay taagan yihiin. Waa ilaa markaad la raacdo isha ilaa waad arkaysaa dhinaca kale. Waad arkaysaan ilaa dhinaca kale, ilaa xaggan, ilaa koonahan xagga waad arkaysaan, ilaa iyo dhinaca kale waad arkaysaan sida ay u socoto. Marka dhammaantiin waan idin salaamaynaa meel kastoo joogtaan. Guul baan idin rajeynaya iyo gobonimo. Waxaad arkaysaa in ilaa hadda dadku ay iska soo daba dhacayaan dhinaca dambe ee koonaha. Marka dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul iyo.